Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban ama falanqeyn kooban oo aan ku eegi doono balloolanka iyo hirdanka siyaasadeed ee ka dhashay natiijooyinkii doorashooyinka ee degmo doorashooyinka dalka, halka ay marayaan, sida ay xisbiyada u kala heleen maayarada degmooyinka iyo isbahaysiga xisbiyadu halka uu marayo, degmooyinka ugu xiisaha iyo xamaasada badan doorashada maayaradood iyo warbixino kooban. Falanqeyntan waxay igala qaybgeli doonaa suxufi Cabdirasaaq Axmed Cabdi Coronto, sidoo kalena ka mid ah howlwadeenada telefishinka Somnews. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhaweeyaan falanqeyntan. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaya halkay marayaan loolankii hirdankii xisbiyada ee mucaaridka iyo muxaafidka iyo isbahaysiga?
Qadardhamaaleed baad mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaasha telefishinka naga daawanaya iyo baraha bulshadana iyagana saasoo kale aad baan u salaameynaa. Waa saad sheegtay, 31-ka bishii tagtay May ayaa dalka waxaa ka qabsamay doorashooyinkii isku lamaanaa ama isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran, UCID, Wadan iyo Kulmiye, kuwaas oo ay kasoo kala baxeen golayaashooda wakiilada iyo deegaanada mudanayaal kala duwan. Wixii ka dambeeyey xilligii lagu dhawaaqay doorashadaas ee guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinka, markiiba waxaa markii doorasho dhamaatayba dee sidii ay la socdeen dadweynaha iyo guud ahaan Somalilandba, waxaa laga soo bilaabay degmo doorashooyinkii ay doorashooyinku ka qabsameen oo 13 degmo doorasho ayaa jiray. Marka si ay howlu kala fududaan, markiiba waa tii lagu soo bilaabay in degmooyinka lagaga soo dhawaaqo oo degmo kastaba xildhibaanada ka soo baxay si hordhaca usoo sheegaan. Intaa waxay ka dambeeyeyna waxaa la isugu keenay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo Hargeysa ku taala. Maxkamadaha degmooyinka dalka ayaa iyaguna intaa waxay ka dambeeyey si rasmi ah u faafiyey natiijadii doorashada oo rasmi ah. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa la gudagalay in markaasi loolan adag uu ka bilaabmo oo aad sooran kartaba uu ka adag yahay kii doorashada, oo haddii marka hore lagu tartamayay in lasoo saaro xildhibaano golayaal deegaana iyo wakiilo xisbiyadu ay helaan, iminka waxaa mar kale bilaabmay loolan kale oo kaa ka adag oo ah in la qaybsado maayaradii magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyo mid kaleo kaaba kasii adag oo isaguna ah in la qaybsado shirgudoonkii golaha wakiilada, maadaama golaha wakiiladuna ay doorashada qayb ka ahaayeen. Marka ilaa iyo haatan waxaad moodaa inaan weli laisla saldhigin ama aan la gaarin shirgudoonkii golaha wakiilada, oo xisbiyada mucaaradka isbahaysi samaystay iyo xisbiga talada dalka haya labaduba ay rabaan midba midka kale inuu kursiga ugu sarreeya golaha wakiilada qaato iyo weliba kuraasta ka hooseysa. Laakiin haatan waxaa la taagan yahay kala gurashada maayaradii magaalooyinka oo aad moodo in hurdan adag ka taagan yahay.
Okay. Cabdirasaaq, waxaa si gaara ula socota arrimaha doorashooyinka iyo hirdanka siyaasadeed xisbiyada. Marka la eego isbahaysiga xisbiyada iyo natiijooyinka hadda soo baxaya ee degmooyinka la helay maayaradoodii la helay, isbahaysiga xisbiyadu ma kula muuqdaa mid adag oo socda? Se xisbigii Kulmiya doorkiisa maxaa kaaga baxay?
Khadrow, horta sida ay la wada socono, bulshada inta indhaha ku haysay magaalooyinka iyo maayaradooda ay la socdeen, isbahaysigu horta waxaa ka gonayd inay magaalooyinka waaweyn ee dalka badankooda ay qaataan maayaradooda. Taanasna waxay sabab uga dhiganayaan maadaama ay qaateen aqlabiyadii golayaasha deegaanada iyo wakiiladaba, oo xisbiga talada dalka ayaa aad moodiyo inaanu kuraas badan ka helin. Weliba marka laga golaha wakiilada, 82-ka mudane ee golaha wakiilada wuxuu ka helay 30 kursi xisbiga talada haya, halka 52-ka kalena ay heleen labada xisbi mucaarada isu tegey. Laakiin dhinaca maayarada magaalooyinka waaweyn bay ay diiradda saarayeen, sida Boorame, Berbera, Burco iyo Hargeysa. Hargeysa ayuu markiiba ka istaarmay hirdanka maayarnimadu. Dabeetana aduu muddo markii la isjiijiidanay, isbahaysigu iyaga dhexdooda ayaa xitaa xoogaa isku khilaafay cidda maayar noqonaysa. Waa la isku raacsanaa in ay qaataan maayarka, laakiin ma Wadani baa la siinaya mise Kulmiyaa la siinaya? Taa lafteeda waqti buu qaatay. Aakhirkii way isku tanaasuleen, dabeedna Wadani baa loo daayay in maayarkii la siiyo. Haddana aduu waxaa dhinac ka soo galay oo dhinaca kale saameyn aad moodisay inuu ku yeeshay markii ay qolooyinka isbahaysiga mucaaradka hore ugu kala bixi waayeen maayarka caasimadda, in madaxweynaha Somaliland laftiisu oo dhinaca ka soo galay, oo isaga maadaama iyagu doonaya iyaga laftoodu xisbiga Kulmiya inay qaataan maayarka caasimadda, oo duqii hore Cabdiraxmaan Solteeko laftiisu ahaa dadka u tartamayay. Aakhirkii haddana waxay isugu biyo shubatay in guud ahaan laga heshiiyo amaba meel dhexe la isugu geeyo oo maayarkii caasimadda loo daayo xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu qaato. Iyaguna waxay usoo cumaamadeen oo ay doonayeen in maayar caasimadda ka noqdo Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbiga ka sharaxan, ahaana xildhibaankii dhinaca doorashooyinkii Somaliland ka dhacay inta la xasuusto ugu codka badnaa guud ahaan wakiiladii deegaankaba, maadaama uu keenay 26,000 oo cod wax ka badan. Marka horta Hargeysa hadda waa lagu kala hagaagay oo maayarkii waxaa loo daayay xisbiga Wadani, waxaana loo daayay Cabdikariin Axmed Mooge. 17-ka bisha oo maalinta Khamiista ee berita haddii Alla ka dhigo ayse qorshu yahay ay tahay inay golaha deegaanka 17-ka xubnood lasoo doortay fadhigooda koowaad ay yeeshaan, dabeetana ay ku doortaan maayarkii ku-xigeenka. Marka Hargeysa iyadoo horta warkeedu saas ku dhan yahay.
Maayarkeedii waa lagu kala hagaagay. Ku-xigeenkii baa laga yaabaa inay xoogaa aad moodo inaan weli warkiisa caddayn, oo qolan ay leeyihiin UCID baa la siiyey, qolan ay leeyihiin weli Kulmiya damac baa kaga jira, laakiin berri baa isaga la ogaan doonaa warkiisa. Magaalooyinka kale markaynu tagno, Berbera oo ah meesha cududda ugu weyn uu doonaya inuu ka qaato xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna doorkan raba inuu kasoo dhex muuqdo maayarada, ayay wacdara ka dhaceen oo xisbigii UCID meesha guud ahaan waa laga caydhiyay ama waa laga saaray, awooddii magaaladana waa lagala adkaaday. Maadaama maalmihii hore oo dhan wuu ku adkaa oo Dable Maxamed Dable oo kasoo baxay xisbiga UCID kana mid ah ganacsatada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa kursigaa u sharaxnaa golaha deegaanka uu kasoo baxay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu maayarnimo ololeeyo oo u ordo. Hase ahaatee maalintii shalahayd ayaa la doortay maayarkii ku-xigeenka Berbera. Sida ay u dhacdayba dadku way ka dharagsan yihiin oo uma baahna inaan dib ugu sii celino wax badan, laakiin maayarnimadii waa laga adkaaday UCID, halkaa waa laga adkaaday.
Berbera.
Marka Kulmiya qaatay maayarnimadii Berbera.
Kulmiya qaatay halka.
Cabdishakuur Cidin oo hore maayar ahaa ayaa shanta dambe sanana qaatay.
Wadana maayar ku-xigeenka u qaatay. Burco iyadoo laftarkeeda hirdan baa ka jiray. Waxaan ogay in isbahaysiga xisbiyadu uu doorka saarayay, xoog saarayay inuu helo maayarkii maayar ku-xigeenka. Iyada bal wararkii ugu dambeeyey maxaad kala socotay?
Khadar, Berbere markii laga tegayba dabaysha maayarnimada iyo arrimaha loolanka adag wuxuu wareegay Burco, oo xubno golaha wasiirada oo joogay magaalada Berbera sian wararka ku hayno wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay, isla markiiba waxay boqoleen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagana sidba loogu kala hagaago maayarnimada magaaladaas, maadaama magaalada madaxda labaad ee dalkan ay tahay, meelaha xisbiyada mucaaradku ay doorkan rabaan inay qaataan ay ka mid tahay. Hore aynu ognahay maayar Muraad oo hore inuu dee ahaa xisbil xaakimka xilligu meesha doonay ha ka soo baxo, laakiin maba sharaxnayn. Marka already waxaa la doonayay oo halkaa qorshaha in isbahaysiga mucaaradku ay qaataan kursigaasina, khaasatan oo sida intii dambe noqotay uu qaatay xisbiga mucaaradka ee UCID. Laakiin sheeko kaloo taaba ka duwan baa soo baxday oo xisbiga Wadani ayaa marka hore qorshu ahaa inay iyagu qaataan maayarka, maadaama Nuux Suldaan oo ka soo baxay xisbiga Wadani uu doonayay inuu qaato maayarka magaalada Burco. Laakiin waxaa la eegay qaab kale amaba nidaam kale oo gobolka Togdheer inta badan doorashooyinka lagaga dhaqmo, oo maadaama adu ay deegaan doorasho la eego, barasaabka marka qolo ay joogto amaba deegaan ahaan joogo, dhinaca kalena waxay qaataan maayarka. Marka adu arrimays diiday awgeed way suurageli weyday Wadan inuu doorkan qaato maayarkii Burco. Dabeetana waxaa la dhaha loo daayo UCID. UCIDna warkeedu ma cadda, oo ilaa hadda waxaad moodaa xisbigii talada hayay inuu marka rabo inuu labadaas bahaysiba intuu meesha ka saaro isagu ka dhex qaado, mar kalena magaalada Burco hantiyo, laakiin ilaa hadda si cad looguma kala bixin.
Waxay Muuqataa isbahaysiga xisbiyada inuu Kulmiye laftarkiisu awood uu usoo bandhigi karo.
Marka laga tago maalmihii hore ee la abuuray magaca isbahaysi xisbiyada mucaaradka iyo UCID iyo Wadani, haddaynu dadka halkaa iftiimino, awal bay jireen xisbiya qaran bay ahayn, laakiin goortii ay ogaadeen natiijo fiican ka keeneen doorashooyinkii, kuraas badan oo aqlabiyadda wakiiladii deegaankana ay heleen, baa waxay la baxeen magaca la dhaha isbahaysi si ay u qaataan maayarada iyo shirgudoonka. Laakiin waxaad moodaa durtaba inuu furfur badani jiro. Marka caasimadda Hargeysa aynu ogeyn wacdarihii khilaafkii ka taagnaa laga bilaabo ilaa iyo Berbero aynu hadda arkayna in laga qaaday, Burco aynu xaaladeeda la soconno, Boorama iyadana maanta la hakiyey, oo sida sharcigu ah waxayd maanta in la doorto maayarkii ku-xigeenkii, laakiin ilaa hadda sababaha lama caddayn. Wasaaradda amuuraha gudaha shaqadan leh ama ay tahay inay iclaamiyaan xilligaas horena u sheegtay inay maanta ay ahayd, warka bay soo saareen, laakiin waxaan ognahay in maalinta beritaan loogu dhigay. Warar aan aynu helayno oo xogtooda inaan weli si rasmiya u cadayna waxay sheegayaan in la ogaaday amaba ay dowladdu ogaatay, maadaama dee iska wax sunnaa yahay hirdanku, in aqlabiyadda ay haystaan isbahaysigu, sidaas awgeed baa dib loogu dhigay. Laakiin TV ahaan inagu xogta ma caddayn karno, laakiin waynu iyadana ka warsugnaa. Marka cumuuman marka la isku soo geegeeyo, waxaan odhan karnaa isbahaysiga awooddiisu haatan waxaad u muuqataa inay la ciiftay ama ay sidii hore ahayn.
Okay, Cabdirasaaq, waxaynu ogeyn in wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay jalwadka dhaarinta iyo sidoo kale doorashada maayarada ee degmooyinka. Degmadii Ceerigaabo oo 19-ka bisha sida jalwadka wasaaraddu soo saartay ku qornayd inay iska doortaan maayar, maantay doorteen. Bulsho badan aad bay u hadalhaysaa. Wararka aynu ka helanaa maxay bulshada la wadaagi karnaa?
Khadar, ma saas sheegtay. Horta wasaaradda amuraha gudaha, sayn horeba u sheegnay, iyada dowladaha hoose ama degmooyinka, golayaasha deegaanka line minister ama iyadaa si guud u maamusha. Markay sidaa tahay, iyadu waxay horeba kasoo saartay jadwalka maalmaha ay noqon doonto in la dhaariyo xildhibaanada, maxkamaduna ay ansixiyeen, dabeetana ay iska doortaan intay kalfadhigooda koowaad qaataan shirgudoonka, maayarka iyo ku-xigeenka. Dabeetna wasaaradda amuraha guduhu hore ayay u shaacisay in magaala 19-ka bishan aynu ku jirno magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto maalinta ay dooranayso maayarka iyo ku-xigeenka. Laakiin taas may suroobin oo saakaba Waxaa la doortay oo maanta ay 16 ahayd bisha, u arki karo 3 cisho in u dhexeeyaan xilliga ay sheegtay xilliga la doortay, in maayarkii, maayar ku-xigeenkiiba maanta ay doorteen golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Maayarna loo doortay duqii hore degmadaasi Ismaaciil Xaaji Nuur oo markii saddexaad kursigaasi hananaya, kana soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Marka ilaa haatan si rasmiya inagu uma ogin waxaa isbedelay iyo jadwalkii wasaaradda amraha gudaha ee sharciga ahaa waxa bedelay, laakiin marka dhinaca laga eego saarka kale dadku iska taageen, waxaa laleeyahay durba waxaad moodaa inay cari wir tahay oo Boorame ayay iyaduna ahayd inay maanta ay qabsanto, dib baa loo dhigay. Marka waxaad moodaa dowladdu haddii mucaaradkii isbahaysiga ay soo qadimeen halkaas, aad moodo inay xoogaa dhag adayga jiro, dowladdu inay xaggan markan riixday magaalooyinkii midba mid ay tahay baad moodaa. Marka
Degmooyinka qaar dee saan ka warqabno waxaa la kala doortay maayaradii, sida Burco, Ceerigaabo, allahuma salli calaa, iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Garadag. Magaalooyinka Hargeysa, Salaxley, Saylac, Biligubadle ayaa hadhay. Isbahaysiga xisbiyaduna weli waa jira, Kulmiyana waa jira. Markaad bal eegto wararkii ugu dambeeyana aad analyse garayso oo aad dib u eegto, yaad is leedahay magaalooyinka way hanan doonaan markaa xisbiyada saddexda xisbi la eego?
Khadar, horto markaynu dib yaro eegno, lix gobolo waaweyn baa Somaliland jira. Meelaha focuska la saaraana waa magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka. Waxaa ka bilaabma oo ka farcama dee degmooyin gobollo ah laakiin weli aan final ahayn, sida Baligubadle iyo Gabiley iyo Buuhoodle iyo maxaa la dhahaa Oodweyne, adoo way fara badan yihiin. Laakiin ilaa haatan meelaha inaga waxaynu eegaynaa meelaha ilaa haatan maayaradooda doortay cid qaadatay. Haddaynu kasoo bilowno Hargeysa, saynu hore u sheegnay, waxaa qaatay xisbiga Wadani. Waxaa ku xiga magaalada Berbera, waxaa qaatay Kulmiye. Waxaa ku xiga magaalada Ceerigaabo, Wadani baa qaato, horeba way u haysteen. Buuhood dhahday Oodweyneba iyagana maanta la doortay oo waxaa qaatay xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa la qaatay ama maanta maayarnimadooda doortay degmada Sheekha, gobolka Saaxilo, iyadana waxaa qaatay Kulmiye. Garadag baa iyadana la qaatay, shalay la doortay, waxaa qaatay xisbiga Kulmiye. Ceel Afweyn baa isaguna jira, waxaa qaatay xisbiga Kulmiye. Marka caamu markay isku soo wada geegeyno magaalooyinka ilaa iyo haatan maayaradooda lagu dhawaaqay, intooda badan waxaad moodaa inuu xisbiga Kulmiye qaatay oo durdaba aad moodo dee awoodii isbahaysigu ma garanano halkay ka baxday. Laakiin xisbiga kaalinta labaad ku jira waa xisbiga Wadaniga, isaguna magaalooyinta kala haysta. Xisbigii UCID uu jira magaalooyin uu qaatay maayar ku-xigeenada, laakiin ilaa haatan ma hayno magaalo uu maayarkeeda qaatay. Marka waxaa hadhay iyaguna degmo doorashooyin kale ama degmooyin gobol ah. Marka markaan saa u kala eegno, waxaan iyagana ilaa haatan waxay u badan tahay horto magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley waxay u badan tahay inuu qaatay xisbiga Kulmiye oo Maxamed Amiin oo maayar horan ahaa ayaa markana u taagan inuu qaato, laakiin inagu si rasmi ma caddayn karno. Sidoo kale magaalada Boorame oo maantana aynu ognahay in la hakiyey doorashadeedii, xisbiga talada haya Kulmiye ayaa iyadana isku maayarnimadeeda, laakiin waxaa laga yaabaa isbahaysigu hadday dee nidaam kale ama qaab kale isticmaalaan inay labada magaalo maayaradooda qaataan.
Degmada Hargeysa oo ta ugu xubnaha badan golaha deegaan marka la eegayo, baraa loo dhaarintoodii iyo doorashadoodii la filaya inay qabsanto iyada laftarkeeda, inkastoo majority-ga markaad badanaa eegto ay u badantay in Cabdikariin helo ku-xigeenkii, inkastoo saad sheegtay muran ku jiro, ma laga yaaba laftarka inay siyaasaddu isbedesho oo xisbiga Kulmiye laftarkiisu iska soo dhex muuqdo goobta?
Horta laba aynu kala qaadanaaye oo sin horeba u sheegnay, maayarnimada lagama yaabo in wax badan ka soo noqdaan, oo maayarnimadu dee waxay gaadhay ilaa heer madaxweyne. Xisbiyada qaranku way ka heshiiyeen, waynu arkaynay xildhibaanadii 17-ka oo arrintaa ka midaysan oo sawirreeyo kulamo gaargaara lahaa. Waynu arkaynay saddex xisbi qaran iyaguna si isku mid arrintaa usoo dhaweeyey. Marka lagama yaabo inay wax badan iska bedelaan arrinta maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan maayar ku-xigeenka caasimadda oonu ilaa hadda ognayn in loo qorsheeyey inuu qaato xisbiga mucaaradka iyo UCID. Ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu xisbiga Kulmiyena damac kaga jiro oo Siciid oo xisbigaasi Siciid Jaamac Cali xisbiga Kulmiye ka soo baxay ay u badan tahay iyaguna inay soo sharaxaan amaba ay maayarnimada qaataan. Laakiin dee waxaa la dhihi war jira waxaa kaaro imanaya berri iyo subaxii iyo holka dowladda hoose baynu ka ogaan doonaa hadba ciddii maayar ku-xigeen noqoto.
Marka Cabdirasaaq oo aynu eegno maayarada la doortay, Berbera, Ceerigaabo, Garadag iyo wixii la halmaado, maxay yihiin caqabadaha hortaagan ama waxyaalaha la doonayo inay wax ka qabtaan, in adoo bal soo koobaya?
Khadar, kolley qofka marka la doorto ee uu mas-uul noqdo iyo markuu banaanka joogo isku mid maaha. Qofka garoonka markuu banaanka ka joogo wax badan baa u muuqdaa, laakiin markuu gudaha soo galo ayuu ogaadaa waxa jira. Maayarada la doortay kolley shaqo weyn baa u taalaa. Farkelin fool ma dhaqdee, dee golayaasha deegaanka oo tiro kala duduwana ayaa dee maayarka garbihiisii baalasha ku duulaya. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano caasimadda Hargeysa, Waa caasimadda Somaliland, 1.5 milyan wax ka badan ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool tirakoobiyadii ugu dambeeyay la sameeyey. Waa magaalo fidaysa oo dee habeen walba fidaysa. Waa magaalo markaad eegto dhibaatada ka taagan ee ugu weyn caasimadda waa jam ama waa traffic jam, wadooyinkii oo meel la maraaba aanay jirin.
Waa mashquulka wadooyinka.
Ha, dhibaatada ugu badan waxay la arkaa oo ay soo baxdaa oo ay xagga hore timaada markay roobabku da'aan. Oo Khadar, dee waynu ognahay, magaalada waynu joognahay, haddii dhibicba hadday dhulka u dhacdo Hargeysa gaadiidku ma dhaqaaqaan. Caqabadaasina waa wadayraan wadooyinka dee wadadii koowaad ee lambar wanka ahayd.
iyo wadada
Marka guud ahaan gaadiidka magaalada dhan ay isugu yimaadaan waxay noqotaa jam iyo inaan la kala socon. Marka caqabadaha golaha deegaanka ee 17-ka xubnood hor yaalla iyo Cabdikariin Maayir loo doortay ama loo dooran doono hor yaalla waxa weeye horta inay furdaamiyaan oo ay helaan xalka wadooyin ay magaaladan ku kala nafisto oo jaam ka yareeya. Cabdikariin halkudhigga iyo waxyaabihii ololaha ku galay waxaa ka mid ah ee dadkuna imka ay aad diiradda ugu hayaan magaalo cagaaran oo sida geedkan inaga dambeeya dee cagaar haddaynu dhaha meel qurxoon iyo magaalo dharaysan iyo waxyaaba noocaas. Tusaale ahaan marka dee Somaliland laga hadlay, magaalooyinka ugu qurux badan Berbera laga sheegaa, inkastoo dee magaalooyin ahaan aanay ay kala weyn oo aanay isku dhoweyn, laakiin haddana marka bahasha meesheeda loogu tago dadka arrimahan odorosa waxay leeyihiin magaalo qurxoon oo dee Somaliland ama noqotee magaalo kalena ha noqotee, magaalo qurxoon in la sameeyo, magaalo cagaaran la sameeyo, waxaa ka horeeya sida hortayna adeegyadii kaabayaasha asaasiga magaalada laga dhiso, hadday noqoto biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinka. Horta intaas ugu muhiimsan iyo qashinka laga basriyo, kadib baa quruxda iyo dhirtuna ay iman doonta.
Maayirka Berbera oo dib u soo noqday iyo maayirka Ceerigaabo oo hadda soo noqday, caqabadaha hortaagan maxay bulshada ka filaysaa inay wax qabtaan?
Haddaynu ka horeyno Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo ah maayarka degmada Berbere, shantii ama sagaalkii sane ee tegina maayar ka soo ahaa, mar kale dib loo doortay oo mandatekii la doortay waa 5 sano kale, isaga dee xubnaha golaha deegaanka ee degmadaas. Caqabado waaweyn oo aynagu hadda odhan karno way hor yaalaan nooma muuqdaan, maadaama ay tahay magaalada keliya laga majeerto Somaliland. Magaalooyinka guud ahaan marka lasoo geegeeyo, Berbera waa meesha keliya la idhaahdo maayarkeedu uu ka shaqeeyey, oo inaga lafteenu dee mar aynu tagnay, mar aad tagtay iyo dee mar aynu mar kasta la soconaba. Horta Berbera waa magaalada ugu wadooyin badan, ha koobnaato dee magaalo saa weyn maaha, laakiin waa magaalo halkaad istaagtaaba ay laami tahay. Sidoo kale waa magaalo laga saaray xoolihii, oo magaalooyinka Somaliland marka la soo geeyo waa magaalada keliya in xoolaba dhex marinba oo laga mamnuucay. Dabeedna taas waxay kaliftay in dhirti baxdo, maadaama xoolo cunaya baana jirin, quruxdii iyo bilicdii magaalada ay kor soo kacdo. Adeegyada waxbarashada oo dee JPLG uu maamulo meelaha magaalooyinka laga hirgeliyay bay kamid tahay Berbera. Adeegyada caafimaadkana meelaha waxaan isleenahay kulli waa la doortay oo dee dad mas-uuliyadda qaaday weeyaan, 5 sano ayaa dib loo doortay.
caqabado badan
Marka dee faraska usha waxaa lagu dhuftaa inay kusii badiyo. Inagu sidaynu arkayno kulley howlo badan baa u yaalla, qorshayaal bay leeyihin, laakiin wax sidaa usii weyn inooma muuqdaan maadaama wax badan soo qabteen. Ceergaabo haddii aynu soo noqono, horta magaalada Ceergaabo waa magaalo dee qadiima, muddo badanna magaalooyinka ugu waaweyn, ugu faca weyn taariikhda weyn Somaliland. Waa magaalo cirif ku taalo buuraleeya. Maayar kan hadda loo doortay Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayar da ahaan dee da, laakiin waa markii saddexaad maayar ka noqdo degmada Ceerigaabo. Dee Ceergaabo intii tagtay baa aragtay horta magaalo adeegyada asaasiga ama infrastructure ay aad ugu badan yihiin maaha. Wadooyinka magaaladuna maaha kuwa la odhan karo heerkii la doonayo gaadhsiin marka loo eego muddada uu maayar dee Ismaaciil Xaaji Nuur joogay, maadaama markii saddexaad noqonayso dhinaca iskaga taalo oo dee qarfal iyo buruley iska haato, laakiin adeegyadeedu aad uma horumarsana. Laakiin waxaa la filayaa caqabadaha hor yaalla ee ay tahay ama wadooyinka la kordhiyo ama bilicda magaalada la sameeyo ama ganacsiga magaalada xitaa la furfuro ay noqoto, waa wax hawl u taalo weyn. Marka isagana waa la filayaa dee inuu waqtiga la doortay ka faa'iideyn doonaan.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Markaan ka tagno loolanka golayaasha deegaanka, waxaa jira loolan ay xisbiyada Wadan iyo UCID iyo Kulmiyaba, inkastoo UCID iyo musharaxiin hadda u loolamayo guddoomiyaha golaha wakiilada aanu jirin, oo ah kursiga golaha wakiilada. Isaga loolankaa maxaynu kala soconnaa, maxaase laga filaya?
Akhdar, waa sidaad sheegtay, waxay u eg tahay marka hadda lagu kala baxo maayarada magaalooyinka waaweyn ee dalka oo qaarkoodba hadda la doortay, kuwa kalena ay kaabig saaran yihiin. Hadda meesha loo guuri doono loolanka ugu adag ka taagan yahay waa golaha wakiilada iyo shirgudoonka golaha wakiilada, khaasatan gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa ku tartamaya laba nin oo labaduba magacana leh, muuqna leh, Somalilandna taariikh weyn ku leh. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon, oo aynu ognahay xilkii wasaaradda arrimaha dibadda wax uga tegay ama iska casilay inuu ahaa inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale dhabar taabanaya oo gadaal ka taagan madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale Uu isku haleyn buuxda ka qabaa xildhibaanada xisbiga uu ka soo baxay ee Kulmiye, oo iyaguna xisbi xaakima. Marka la isku wada geegiyo, waxaa la leeyahay maadaama xisbiga Kulmiye laga adkaaday aqlabiyadda kuraasta golaha wakiilada ee deegaanka, awoodda ugu badan wuxuu saarayaa inuu qaato shirgudoonka golaha wakiilada, gaar ahaana gudoomiyaha golaha wakiilada. Laakiin dhinaca kale waxaa dabayl adag ay kaga imanaysaa iyo tartan adag kaga imanaya xisbiga talada, aan idhahdo xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo iyaguna la doonayay jagadaas inay saaraan wasiirka hore wasaaradaha gaadiidkii, guriyinta iyo caafimaadka, Cabdirisaaq Khaliif, oo isaguna doonaya inuu qaato kursigaasi ama xisbigaasi. Marka labada xisbi mucaarad, aan idhahde xisbiga Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, labadaasi ayaa isku haysta shirgudoonkii, gaar ahaana gudoomiyihii. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo waxaa isagana goor horeba qorshaystay, siyaasad ahaan wax isbedeli doona ma ogin, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo Cabdinaasir Qodax oo ka soo baxay gobolka Maroodijeex, astaantiisuna Hangool ahayd, ayaa ay u badan tahay inuu qaato ama la siiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenka marka sidan caadigaas laba gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye ayaa shirgudoon ah. Ilaa iyo haatan gudoomiye ku-xigeenka labaad arrinkiisu ma cadda, laakiin waxaa soo baxaya dardooba xildhibaano murashaxiin ah oo jagadaasi iyaguna uu damac kaga jiro. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, tabatarihii hore wargeyska Geeska Afrika, iminkana xildhibaan ka soo baxay gobolka Maroodijeex, oo isaguna dhinaca kale deegaan ahaan gobol ahaan kasoo gelaya. Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee golihii tegey ee wakiilada, Cali Yuusuf, oo isaguna isku deegaan ahaayeen kursigaasi oo hore ugu soo fadhiistay. Marka cumuuman markaan isku soo wada geegeyno, tartan iyo arrin adag baa ka taagan.
Xildhibaan ka soo baxay gobolka Awdalna uu tartamaya
gudoomiye ku-xigeenka Marka aduu ilaa hadda waxaynu ognahay shirgudoonka golaha wakiilada gudoomiyaha inay labadaasi nin u taagan yihiin, waa Khaliif iyo Faratoon, laakiin ma cadda cidda noqon doonta gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad.
labaad. Marka la Marka la eego, Cabdirasaaq, oo xubnaha xisbiyada mucaaradka isku tegay haystaan way ka badan xubnaha xisbiga Kulmiye haysto.
Marka rag badan buu damaca ku jira.
In haddii isbahaysiga xisbiyadu uu sii adkaado, ma u muuqataa in xisbiga Kulmiye uu guddoomiyenimada helayo?
Khadar, laba inu kala qaadanayo. Horta waa sidaad sheegtay, golaha wakiilada ee Somaliland ee lasoo doortay waxay ka kooban yihiin, ama kuwii horeba ay ahaayeen, 82 xubnood oo kasoo kala baxa gobolada Somaliland ee ka dhacaan doorashooyinku. 82-ka xubnood 30 ka mid a waxaa qaatay xisbiga Kulmiye, oo aad muddo in aqlabiyadda kuraasta ugu yar haystay doorkan. 52-ka xildhibaan ee kale hadhay waxaa qaybsaday xisbiyada kale ee UCID iyo Wadani, oo midna 16 buu haystaa, midna intii kale u qaatay. Marka awood ahaan hadday iyagu mideeyaan oo ay isu geeyaan, maadaama uu codku yahay cod gacantaaga oo wax qarsoon aanu ahayn, tiraha dheeriyana ay tahay, waxaa iska cad inay qaadan doonaan gudoomiyaha golaha wakiilada, waa haddiiba ay isbahaysigooda ay kusii adkaystaan, xildhibaanadoodaas inay sida tahay uga faa'iidaystaan. Laakiin derbi kale oo kaa ka adag baa hortaagan. Waa laba caqabadood waaweyn baa hortaagan. Mid waa xisbigii Kulmiye oo lagaga soo adkaaday doorashadii xildhibaanadii soo baxay, sidoo kale laga soo adkaaday meelo badan maayaradii magaalooyinka ah iyo kuraastii golayaasha. Marka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Somaliland oo shalay hadlay laftiisu, shalay wuxuu kulan la qaatay 30-kii xubnood ee uga soo baxay golaha wakiilada xisbigiisa Kulmiye, maadaama uu leeyahay madaxweynaha Somalilandna uu yahay gudoomiyaha xisbigana uu yahay. Kulan buu qabtay madaxweyne muqarsan ee wuxuu si cad uga dhex sheegay qofka uu dhisaya inuu yahay, maxaa la dhahaa, wasiirka hore arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon. Waxaanu ku gubaabinay xildhibaanadiisu inay la dhisaan oo ay ka dhigaan gudoomiyaha. Marka caqabadda ugu adag waxay ka haysataa xisbiga Kulmiye. Istaraatiijiyadii siyaasadda marka dib loogu noqdona, aqlabiyadda lama eega ee waxaa la eegaa siyaasadda iyo kolba qaabka loola dhiilgareeyo xildhibaanada. Oo waxaan ognahay xildhibaanadu markay xisbiyada ka soo baxayeen, xisbiga magaca xisbiga u isticmaalaa, tusaale ahaan Wadani u isticmaalaa ama Kulmi isticmaalaa xildhibaanku, laakiin haba yaraatee wax dhaqaala ah iyo wax kaloo garab istaaga oo laga way jiraan meelaha qaarkood oo xafiisyo ama wax noocaas ama gaadiid ama shida wax laga caawiya, laakiin inta guud lama hayo xildhibaankeena dee wax weyn xisbigu gashaday. Marka waxaa iska fudud xildhibaankeena meelo kale looga durbaantumi karo, oo lagaba yaabo xildhibaano ka soo baxay xisbiga UCID, lagaba yaabo xildhibaano ka soo baxay xisbiga Wadani in xagga kale kasoo jeedsadaan oo Faratoon ay uga codeeyaan. Waana wax hore usoo dhacay oo iska sunnaa. Marka ilaa hadda ma saadaalin karno cidda noqon doonta labadaa nin, waa Khaliif iyo Faratoon, gudoomiyaha golaha, iyo cidda noqon doonta ku-xigeenadooda.
Okay, arrinkooda waa arrin xasaasiya oo isha lagu hayo. Aad baa mahadsanta, Cabdirasaaq. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa falanqaynta kooban ee ku saabsan hirdanka siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku ay ugu jiraan hogaanka maayarada dalka iyo sidoo kale shirgudoonka. Ee wixii warare ka soo kordha halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Inta kulanka kulamida ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.